Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantihi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadayaal saan caafimaad qaba inay idinkuna dhammaantiin aad caafimaad qabtaan. Intaa kabacdi maanta waxaanu reaction ka bixin doonaa muuqaal ay soo duubeen, kaasoo aan insha Allah linka idiin soo dhigi doono channelka hoose. Markaa waa isku soo bax hable ay sameeyeen, kaasoo ay ugu baroor diiqayeen ama ay kaga xumaayeen dhibaatadii la kulantay fanaanada weyne Safiya Tusmo. Ilaahay dhibtii wuu ka saaree. Marka bal reaction bay ka bixin doonaa muuqaalka. Waa markaas xushmada kaaga codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale channelka aad saarto subscribe. Like waa muhiim. Insha Allah waxaa laga yaabaa inuu meel fog u gaadho, ma garanaysaa, dadkan aan reactionka ka bixinayno iyo dee annagaba. Haddana markaa asxaabta qaaliga waynu u gudagelinaa muuqaalka, aynu si fiican iskula daawano insha Allah. Waxaan rajeynayaa qaabkaan waxu bixin doonana in aad ku qanci doonto insha Allah. Sidoo kale waa maalintii u dambeysay ee aanu muuqaalka Safiya Tusmo ka hadli doono.
Waxaana ka qayb qaadan doona walaalaheena maanta cadceeddaa usoo maray walaasheena darteed.
Horta waxay sitaan board ay ku sawiran tahay fanaanada Safiya Tusmo, kaasoo ay dareenkooda ku muujinayaan in ay, ma garanaysaa, hil hesho fanaanadu ama ay cadaalad hesho.
Soo dhawaada walaalahay.
Walaal, waan dhawahay. Magacaygu waa Faadimo. Waxaan dee ceebceedda waxaana soo saartay waa walaashan, ceebteena soo saartay. Waa la ceebaystay ninka horta ceebaystayna magaalada waa dee waa la iska wada arkaya. Qofkii dhiig lanu baa kacaya. Dee dhiig baana soo saaray walaal. Dee maanta ceebta walaasha ku dhacdaadna berri bay kugu soo socotaa dadkaa lugiyo. Marka dee anagu waxaan doonaynaa jawaab degdega. Waxaana soo saaray daciifnima nama soo saaray.
Maxaad leedihiin?
Laakiin dhiiglow, ninkii dhiiglow dhaqaa.
Waad mahadsanti, waad mahadsantihiin walaalahay. Adu hablihii kale soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum walaashay, magacaygu waa Rooda. Waxaa halkaa noo soo saaray oo bacadkana taagay waa walaashay Safiya Tusmo. Markuu horreysa waxaan leeyahay Safiyay, qalbiga adkee, dhiirigelin ku noolow, weligaa ha jabin, ha u jabinin nin wax loo jaba maaha. Waxaanan ku leeyahay insha Allah garabkaagaanu taagannahay had iyo habeen, heel iyo hoob waanu kula garab taagannahay insha Allah. Weligaa cadowga ha u jabin, Alla kuuma jabiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay isagana nacdal korkiisa ha ka yeelo. Ilaahay isagana waa barya Rabadaane, nacdal korkiisa ha ka yeelo. Ilaahay waa barya Rabadaane, nacdal korkiisa ha ka yeelo. Ninkii gabadh cawrada oo weliba Soomaaliyeed oo xaaskiisa ahayd sidaa u galay, nacdal Ilaahay korkiisa ha ka yeelo. Ilaahay waxaanu leenahay iyadana qalbigee qulubta ha u adkeeyo. Waa walaashayo, waanu jecelnahay. Hankeega iyo horumarkeega iyo nolosheeda iyo quruxdeeda iyuu ka xun yahay isaga iyo qaar kaloo badan oo la wada og yahay.
Asxaabta qaaliga, muuqaalka intaas ayaan isaga soo gabagabaynaynaa muuqaalkoodan hablaha. Insha Allah soo kale isagoo dhamaystir waxaad ka daawan doontaan. Waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka amaba commentiga halka u horeysa ayaan kusoo biingarayn doonaa. Waxaad samaysaan roobna u daayaa kolley kan aan la arkayn baa laga yaabaa aan codkeeda si fiican loo maqlin. Aniga codkeyga waa kaalka microfonka oo in la maqlaa laga yaabaa. Horta fanaanada Safiya Tusmo hadalkeedu wuu batay iyo abwaankan hadaladoodu wuu badanayaa. Marba markasii dambeysa dad cusub baa imanaya, marba waxay sii noqonaysaa dhibaato. Lakin insha Allah waxaan rajeynayaa kolley inay sida ugu quruxda badan ay ku dhamaato. Hal midna wallahi inaad iska ogaataan ba fiican. Markasta qofka khaldan inkastoo dadka badani ay u badinayaan magaasa Cabdi Ciise ay u badinayaan, haddana markasta Ilaahay baa dadkan Ilaahay baa la joogay. Sidoo kale muuqaal baa arkayay Cabdi Ciise oo masaajidka galay oo kitaab Qur'aana ku dhaaranaya ninku markaas oo sheegaya aanu muuqaal dambe soo baahin. Haddaba waxa u kala garan waayey inuu muuqaalkaasi ahaa muuqaal uu beri hore dubay iyo inuu ahaa muuqaal ladan intii dambe ee Rabadaanta sisoota ee Rabadaanta kolba mid lasoo deynayay inuu ka dhaaranayu lahaa wax dambe soo deynayo. Sidoo kale dadku inta badan hadda waxay u badinayaan in aanu isagu muuqaalada soo deynayn bay dadku in badan u badinayaan oo ay leeyihiin isagu ma soo deynayo, laakiin dad magaranaysaa uu sii dirdiray iyo waxaasaa soo deynaya say dadku sheegsheegayaan. Youtubero badanna adugu de way ka hadleen, rag naga xoogaalsan, rag Cabdicajuun waxaan maqlay ka qabanaya cod oo la hadlaya oo wareysanaya oo uu ku leeyahay anigu waxaan maan soo dayn. Horta dadkan imika youtuberadu wallaahi badankooda jirac jirac bay soo badanayaanba, sababtoo ah markaad doonaysa inaad wareysi qaado labada qof wada wareyso. Iminka weli ma arkin iminka Safiya Tusmo youtuber ay siisay wareysi ilaa alaankaa maan arag. TV-gii ay maalintii siisay Horn Cable TV mooyaane, ee ay dhibaatadu haysay mooyaane, ilaa hadda lama garanayo hal qof xataa coday usoo duubtay Oo ay la wadaagtay Safiya Tusmo, iyada oo ka sheekeynaysa arrinkan. De kolley sayimka kusii socotana afka way furanaysaa fanaanadu, oo de caadi kulle wixii jira bulshada Soomaaliyeed usoo cadaynaysaa, sababtoo ah dee kusii magaranaysaa jiri kari mayso. Waxan youtubera qaar baa musalsal ka dhigay, qaar baa qaarba. Adugu markaad aragto, xataa markaad aragto qof walaalkaayo yaro ceebeysan ama dad walaaladaayo wada ceebeysan, wax fiican aad asturto. Sidoo kale waxaa arkayay mid isaguna lahaa markhaati baan ahay oo ka hadlayay arrinkoodu, lahaa waan ogaa baar ilaa gun ilaa baar ilaa magaranaysaa dhamaad ilaa baar, waan ogaa xagga u sarreysa ilaa xagga hoose arrinkooda waan ogaa. Kaasna dad ayaa isagana daadafeeyey oo yidhi, "Niyow, adiga ma saxnidee, xaggaaga iska fursa, waxba lagu weydiin maaye." Marka kolley waxaan rajeynaya insha Allah inay xaqiiqadu iska soo baxdo. Xataa maalin dhowto waxaan arkay muuqaal yaro isagana la baahbaahinaya arkayay, isheeg Cabdi Ciise Cajuun oo muuqaal yaroo meel ay gaadhay ay marayaan oo ay leeyihiin waxa ay ahayd waktigii ay kusii socdeen meesha, oo wakti ay aduu meesha uu markuu meesha geynayo magarata muuqaalka markuu ka qabtay waddadii ay sii socdeen ayuu ahaa. Laakiin waxaas oo dhan dad ayaa akhriyaya. Annaga anigu waxaan rumaysanaya horta Ilahay baa runta jecele. Markay Safiya Tusma tiraahdo waxani waa dhub, maalinta Safiya Tusma intay soo hadasho tiraahdo muuqaalkan qaabkaa iyo qaabkaasaa lagaga duubay dilka oo kale, inka muuqaalka magaalada kiciyo waa muuqaalka dilka. Marka maalinta Safiya Tusma intay soo hadasho tiraahdo muuqaalka aniga nooca iyo nooca iyo saasaa lagaga qabtay, saa iyo saasuu igaga baxay, halkaa iyo halkaasaa laygeeyey, saa iyo saasaa laygu soo celiyey, marka ee sidaa tidhaahdo un idinku rumaysta, commentina bixiya. Laakiin inta ay fanaaniintii weyneyd ee dhibaatada aanay ku dhacday aanay weli hadlin, way iska aamusantay. Youtubero badan waxa u fiican intay dadku waayi laayeen waxa qalbigooda ku jira in ay iska aamusaan oo ay iska sugaan xaqiiqada. Qof dee haddaanu ogoleyn in la wadwado magaciisa, in la wadwado kulli fanaanta Safiya Tusmo uma malaynaya inuu dooneyso in magaceeda la wadwado. Inkastoo isagoo Cabdi Ciise cid kasta waraysi siinayo, bal adigu saxaaf buu waraysi siiyey, mid war idaad leeraa buu siiyey, mid kale isaguna u warramayo ka magaciisa igaga baxsan yahay, codad buu sidiisa caadigaa social media usoo geliyey. Laakiin weli Safiya Tusmo lama hayo hal muuqaal ay soo duubtay oo ay kaga sheekeynayso waxan. Marka kolley taasna waxay kamid tahay unbaan odhan karnaa go-aanka. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa.